العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الحافظ رحمه الله تعالى: وعن علي رضي الله عنه أن العباس رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم في تعجيل صدقته قبل أن تحل، فرخص له في ذلك. رواه الترمذي والحاكم. Cashirkan cashirkii 92aad weeye siaan kitaabka u soo bilownay. Waxaan ku dhex jirnay axaadiidtii sakada ka hadlaysay. Waxaa noo soo dembeeyey xadiidkii Cabdullaahi ibni Abi Awfa oo nooga sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruuxii sakadiisii u keenay inuu u ducayn jiray, waayo waana mudan yahay in loo duceeyaye, sidaa weeye sunnadana. Xadiidkani baabkan wuxuu ku yahay marka xadiidkan Cali xadiidkii 12aad weeye. Nacam, arrin muhim ah ayaa xadiidka uuna baraya. Cali radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, ayaa wuxuu leeyahay ana alcabaas, waad garanaysaan Cali iyo Cabbaas waxay iisu ahaayeen wiilii adeerkii inay ahaayeen, radia allaahu canhu, asna Allah ka raadi noqdee, ayaa sa'alo weydiiyey buu yidhi annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu weydiiyey, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, fii tacjiili sadaqatihi, sadaqadiisa horumarinteeda. Cabbaas sadaqada xoolihiisa ku waajibaysaa horumarinteeda ayuu ka weydiiyey, qabla an taxilla, ka hor intaynan gaarin sakadii wakhtigii la bixin lahaa oo ay waajib lahayd ka hor inuu sadaqadiisa hormarin karo ayuu ka weydiiyey. Farakhasa, wuu u rusqeeyey rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, lahu ay lilcabbaas, Cabbaas wuxuu u fasaxay fii daalika arrintaasi, sadaqada xoolihiisa, macnaa sakada wakhtigeedii oo dhiman inuu horumarin ku bixiyay buu ka oggolaaday rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka Imaamu Tarwidi iyo Xaakim ayaa wada wariyey, darajadiisana shaarixa wuxuu leeyahay xasan weeye. Wax kastoo laga sheegay. Qaala fi talkhiisi: rawaahu Axmed asxaabu sunan. Ibnu Xajarna kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka wuxuu ku dhex leeyahay Imaam Axmed iyo asxaabu sunan, nimanka kutubtooda sunanka loo yaqaano, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibni Maaja, raggaas ayaa wada wariyey, iyo Xaakim iyo Daara Qutni walbayhaqi, intaa dhammaantood Caliya ayay ka wariyeen radia allaahu canh. Wayacdiduhu bur xadiidka waxaa xoojinaya oo kale xadiid Abilbuxturi nin la yidhaahdo uu wariyey, Cali uu ka warinayo, isna raggiisa uu yahay wada hiqaat. Calaa kullin, xadiidkaas ayaa xadiidka haddana xoojinaya oo xadiidka iyo xukunkiisa waa sugan yihiin, oo aad ka qaadanaysid sakadu wakhtigeedii oo aan la gaarin inay horumarin lagu bixin karayo. Xadiidkaasaa u daliil ah oo Cabbaas la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam, jawaabtana aad idinkaba wada arkaysaan. Nacam, sharaxa meel meelaan ka qabanaya kulli oo dhan wakhtiga ku dhumin maynee. Beeshan wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaa'u calaa annahu laa yucajiluhaa ila ida akmala annisaab. Culammada waxay isku raacsan yihiin in aynan bannaanayn in la hormariyo xoolo aan sako gaarin sakadooda, xoolo aan weli sakadii ku waajibin oo xisaabtii ay ku waajibaysay aanan gaarin, sakatooda in lagu hormariyaaye maya, ma bannaana. Intaas culammadu waa isku raacsan yihiin, maxaa yeeley xoolaha inay gaaraan saka oo tiradii ay saka ku gaari lahaayeen ay ku waajib lahayd ay gaaraan sharti weeye. Horumarinteedu marka inayn bannaaneen waa isku raacsan yihiin. Nacam.
Yajuuzu tacjiilu zakaati qabla wujuubiha bisababi alwujuubi cindahu kada wa minhum ala'immatu kabax. Nacam. Arbaca, laa yustaxabu tacjiilu zakaati ila ida kaana hunaaka maslaxa. Waxaa kaloo jira sakada horumarinteeda inaan sidaa loo jeclayn ilaa inay danka lifta mooye. Haddii ay dani timaado sakada horumarinteeda oo muslimiintaba dan looga qabanayo ama mahee dhibaatooyin ay soo dhacaan oo ay tahay in wax looga qabtaay, markaas horumarinteeda way fiican tahay. Laakiin haddii dan taagan oo kaliftahay aynan jirin, horumarinta way bannaan tahay sida ragga badankooda qabaan, hase yeeshee laga fiican weeye. Nacam. Intan wuxuu sheegayaa arrin ay culammada isku khilaafsan yihiin oo arrintaas ah. Ajmaca alculamaa'u calaa annahu laa yajuusu tacjiilu azakaati qabla tamaami annisaabi. Waa tin soo sheegnay inay ku kulansan yihiin zaka aanan waajibin horumarinteeda inaynan bannaanayn. Tan waa taasoo waa isku raacsan yihiin. Iyadoo waajibtay, qiyaasta ay ku waajibtay la garanayo, horumarinteeda ma bannaan tahay? Jawaabteeda wuxuu yidhi: wadahaba jumhuuru alculamaa'i wa minhum ala'immatu athalaatha ilaa jawaazi tacjiiliha bacda inciqaadi sababi wujuubiha bimilki annisaab. Nacam, culammada badankooda, jamhuur waa taqaanaa, xataa baryahan af Soomaaliya bay noqotay soomaha jamaahiir. Nacam, ummad badanaa jumhuur la yidhahdaa soo maha, is majority. Idan culammada badankooda waxay ku tageen a'immada afarta inay saddex ku jiraan, Maalik, Shaafici, Axmed ay ku jiraan. Iyaga waxay ku tageen sakada mar hadday waajibtahay in la horumarin karo inay bannaan tahay. Xadiidkan Cabbaas oo horteenna yaallo, saxiixa ahoo sugan, sariixan ahoo cad oo aan haba yaraatee mugdi madmadow fasiraad u baahnayn ayay u cuskadeen. Nacam, meesha waan ka hadleeyey ragga saddexda oo israacay waxaan ku jirin Imaamu Maalik, Abu Xaniifa waa ku jira. Wadahaba almaalikiyatu wa Daawuud ilaa cadami jawaazi taqdiimiha qabla xuluuli alxawli. Nacam, saddexda isku raacsan oo culammadan badan ku jiro waa Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ama Imaamu Maalik iyo Daawuud Addaahiri iyaga waxay leeyihiin ma bannaana zaka aan wakhtigeedii la gaarin. Wakhtigeeda wakhtigii ku waajibi lahayd wey, ilaa 12kii bilood mar bay ka waajibtahay. Zaka xilligeedii dhiman yahay ay waajibi lahayd in la hormariyay ma bannaana ay leeyihiin. Waayo waxay leeyihiin waxaan cibaado wey, cibaadana wakhtigeeda lagama hormarin karo. Waxaa kale ay ku doodaano doodda keenaysa, horta zakadu ma cibaado baxti ahaa mase xaq laysku leeyahay loo bixinayo wey? Cibaado oo salaaddii oo kale oo wakhtigeeda laga hormarin karin miya, mise xaq ay masaakiinta ku leedahay maalqabaynta oo inay oofiyaan ay tahay wey? Haddii aan dhahno xaq laysku leeyahay weeye, horumarinteeda way bannaan tahay. Haddii aan idhaahdo cibaado un weeye, horumarinteeda ma bannaana. Idan qoladan bannaysay iyo qoladan diidday labadaas aragti ay kala qaateen. Qolo waxay leeyihiin waa cibaado, waxay leeyihiin ma bannaana in wakhtigeedii laga hormaro, sida salaadaba ilay waajibto loo tukan karin, duhur wakhtigiis aan looga hormarin karin, wayo cibaado wakhtigeeda lagama hormarin karo. Qoladan kalena waxay leeyihiin waa cibaado ha ahaato, laakiin waa xaq nagula leeyahay, maalqabeen haddii nahay nagula leeyahay oo masaakiin ay nagu leedahay, sida awgeed waanu hormarin karnaa. Nacam, meeshaas Xanaabilada waxyar ku khilaafsanoo waxay leeyihiin horumarinteeda way bannaan tahay mar haddii ay wajabto bixuluuli alxawli, wa qaaluu inaha tajibu wujuuban muwasacan.
Warkooda intaas uga gaabso. Wadahaba jumhuuru alculamaa'i wa minhum ala'imat ilaa cadami jawaazi ta'khiirihaa bacda xuluuli alxawl. Oo waxay leeyihiin waajibka zaka ma waajib degdeg ahaa oo mar alla markuu waajibo in hore laga bixiya miya waajib ah, mise waa la yara dibdhigan karaa oo gadaal waa laga bixin karaa? Halkaasay ku doodsan yihiinoo ay xanafiyiinta leeyihiin waajib waasaca weeye oo markuu kuga waajibo kabacdi muddo la bixin karo. Culammada kalena waxay leeyihiin maya, waa waajib deg deg ahoo dibdhigitaankiisa marna ayna bannaanayn. Nacam, intaas marka waxaan ku ogaanay xadiidkii Cabbaas in zakada mar haddii xoolaha gaaraan xilligii zakada ama xadkii zakada ay gaaraan in la bixin karo wakhtigii ay waajibi lahayd ka hor. Nacam, xadiidka iigu xigaaya oo 13aad, wa can Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laysa fiima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa, walaysa fiima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa, walaysa fiima duuna khamsata awsuqin min altamri sadaqa. Rawaahu Muslim. Nacam, Jaabir Allah ka raadi noqdee asna waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu ka wariyey naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: laysa ma ahaanin oo kuma sugnaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, waxa ka hooseeyo ama ka yar 5 uuqiya oo min alwariqi fida ah sadaqatun, zake kuma jirto wixii 5 uuqiya oo fida ah ka yar. Haddii si kale u nidhaahdo, fida wixii 5 uuqiya ka yar zaka kuma gasho. Shanta uuqiya, nacam, waan soo marnay fida idii dahabka zakada gelaysaaye. Shanta uuqiya qiyaasteeda waxaa weeye 200 oo dirham. Waxa labaad, walaysa kuma sugnaanin haddana fii maa duuna khamsi dawdin, wixii ka gaasir ah 5 neef oo min alibili geelah sadaqatun, zaka kuma jirto, isna waan soo maray. Saddexaad, walaysa fii maa duuna khamsi awsuqin min altamri sadaqa, walaysa kuma sugnaanin fii maa duuna khamsati awsiq, wixii ka gaar ah, ka gaas ahaan u jeedaa, ka gaasir ah, ka yar 5 awsuq oo timir ana zaka kuma waajibin. Saddex walxood ayaa lala sheegay, tiradan la sheegay wixii ka yar inaynan zake ku waajibayn, wixii intaa ka yar zake ka badanna zake ay ku waajibayso. Mid waxa weeye fida, fida wixii ka yar 5 uuqiyadood zake ku waajibi mayso. Shanta uuqiya wuxuu leeyahay waa halkii uuqiya waa 40 dirhaman, fa khamsu awaaqin hiya 200 dirham wey. 5 uuqiyadood wuxuu yidhi waa 200 oo dirham. 200 oo dirham zakadood horaan u soo marnay. Nacam, dirham iyo diinaarba maanta inayna isticmaal lahayn oo lacagta hadda joogtahay looga qiyaas qaadanay xalaan soo marnay. Idan waa noo soo horreysay tan uuqiya zakadeeda. Waxaa labaaduu ku sheegay laysa fii maa duuna khamsi dawdin sadaqa, zaka ma ku jirto wixii 5 neef oo geelah ka yar. Zaka geel shanay ka bilaabanaysaa, waa soo marnay. 5 wixii ka yar, Khamsa dawdin macnaa waa khamsa, shan neef wey, shan neef oo min alibili geel ah, shan neef oo geel ah wixii ka yar zaka kuma waajibin. Kana horaan u soo marnay faahfaahinteedu. Waxaa nagu cusub waxa waaye badar sakadiisa. Badar sakadiisa horuma soo marin. Xoolaha nimcooleyda saddexdaba waan soo marnay, dahab iyo fidana waan soo marnay, laakiin badarka la beertaaye zake ma gashaa? Haa, waa gashaa. Meeqay ku gashaa? Intaa inooga bilaabanaysa. Wuxuu yidhi 5 uuqiyadood, 5 awsuq, 5 wasaq wixii ka yar timiraa laga cabiray oo badara wey, zake ma laha. Laakiin 5 wasaq hadday gaaraan, 5 wasaq hadday gaaraan zakaa ku waajibaysa. Nacam, culimmadeenna waxay ku fasiri jireen 5 wasaq 5 riti rarkood, 5 rar weeye. Wasaq ile waa rar. Waxaan magaalada oo tan iyo hadda lagu xisaabtamaya ma jirin, intuu ritigeela qaado unbaa lagu xisaabtamayay. Marka waxay dhaheen wixii 5 riti rarkooda gaaro zaka ku waajibaysa, waa in laga bixiyaa. Wixii shantaa riti rarkooda dhimaana zaka ma lahayn. Waxaa isweydiin leh marka 5 riti rarkood berigii aan kiile iyo aan wax lagu qiyaasan jirin ay ahayd, maanta dunida kiilaa shaqaynaysa, meeqaa kiilay noqon kartaa way wasaqa? Hadal dheer ay meeshani ka bixiyeen wasaqa. Waxay isku raacsan yihiin halkii wasaq, halka wasaq inuu yahay 60 saacan, halka rar inuu yahay 60 saacadood, 60 saac inuu yahay. Waa arrin ay isku raacsan yihiin. Waxaa markii khilaaf ka jira 60 saacadood, shantii wasaq, shantii wasaq, halkii wasaq waa 60, 60 shan ku dhufo, kulkuleed ma haysa, 60 shan ku dhufo 300. Idan shantii wasaq khamsata awsuqin waxay noqotay 300 oo saacood. Shantii reer meeqay isku noqotay? 300 oo saacood. Saac meequu kiiladeennu uga dhikamaa marka? Saacii ogaanaya dunidan maanta meel saac laga adeegsanaya ma jiro. Sisi hatujui saac ni nini, kiasi gani? Soo sidaa ma aha, ma naqaano, dukaamaheenna ma yaallo, suuqeenna lagama helaya. Dad wax kale uu kala iibsada ma nihin, kiilan wax u kala iibsanaa. Ee saacow meeqaad kiiladii uga dhikantaa? Halkaasaa warka jira. Maxaan caalamulislaami wuu ballaartay, wuu fiday, duni dhanuu noqday, intaasoo goboluu u qaybsamay, intaasaa dowladaha isaga dambayso ka dhalatay oo kala duwnayd. Idan caasimad weliba waxay yeelatay saaceeda gaarka ah, saac Misri ah, saac Ciraaqi ah, saac Shaami ah, saac Madiina, saac Maka. Saacyo intaasaa la yeeshay. Saacyihii baa kala duwnaaday marka oo kala weynaaday. Saacyihii maanta waa la heli karaa, maanta waa la heli karaa. Rag badan oo culamo ah ayaa helay oo kiilo ku miisaamay qaadkiisii. Ha ahaatee saacyihii ay heleen baa kala duwnaaday oo kala weynaaday. Ragga qaar saacii halkii saac waxay ka dhigeen 3 kiilo. 3 kiilo soo 3000 gram soo maaha? 3 kiilo ayay ka dhigeen qaarkood. Qaarkood waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo bar.
Qaarna waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo rubac, 2 kiilo iyo rubac. Rubci waa 250 gram, soo maaha? 2 kiilo iyo maxay ka dhigeen? 250 gram. Qaarna waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 40 gram. Qaarna waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 112 gram. Intay waa kasir. Idan qiyaasyahana kala duwanaaday. Marka qiyaasyahoodan ayaa kala duwanaaday. Wax yar haddeen tusaale ka soo qaadno, dadka saaca ka dhigay 3 kilogram waxaa ka mid ah Sheekh Cabdalla Albasaam, Cabdalla ibn Cabdiraxmaan Albasaam, kitaabkiisan Tawdiixu Alaxkaam min Buluuqi Almaraam. Isaga qiyaastiisii wuxuu leeyahay waxaan helay saacii nebiga calayhi salaatu wassalaam, cabirkii aan cabiray wuxuu yidhi 3 kiilo weeye. Intaanan dadka kale tooda u gudbin, ninkan haddii tiisa istaagno, saddexdii 60kii saacood waxay noo noqdeen 300 oo saac. Halkii saacna meeqaan ka dhignay? 3 kiilo. 300 waxaad ku dhufataa 300 waxaad ku dhufataa 3, meeqay imaatay? 900. 900kaas oo kiilo ayaa ahaa leeyahay zakaat nisaabkeeda. Badarkaada markii u gaaro soo goosatay 900 oo kiilo markuu gaaro, 900 oo gram ah, 900 oo kiilo markuu gaaro ayuu zakada ay ku waajibtay. Wixii laga bixinaya xadiidka dambe nooga imaan doona. Intaas uga baxay. Marka kan saddex siyood waa ku, laba siyood waa ku keeni karaysa. Marka hore 60kii saacood ku dhufo 3 oo kiiladii ah, 180 ku imaanaysa kilogram times 5, toos 900, 900 ku imaanaysa. Mujeed tan labadan siyood way ku iman karaysaa, laakiin waa markii uu yahay oo aan saacii 3 kiilo ka dhigno. Haddii saacii 2 kiilo iyo bar ka dhigno, intaas waa ka yaraanaya, wuxuu noqonayaa 715 kiilo. Qiyaastaas waxaa ku keenay asna Doctor Mustafa Diib Ilbuqa, kitaabkiisa Tadhiibka uu ku magacaabay, oo kitaabkan Abushujaaca adiladiisa uu ku keenay. Qiyaastiisa wuxuu ka dhigay markii laisku dardaro in meeshii oon haddayse 900 helnay oo kiila, inta waxay noqonaysaa 715 kiilo. Maxaa meeshii saacibaa wuxuuna qiyaas ka dhigay 2 kiilo iyo nus, nus kiilo ayaa ka dhuntay kii hore soo dhimay. Ninka la yidhaahdo isna Cimaad Atayaar, kitaabkan fiqiga shaaficiyada Iqnaaca la yidhaahdo, taqriir u saaray, intaasba waa ka sii yareey. Wuxuu ka dhigay intay isaga ku waajibayso 612 kiilo, 612 kiilo. Waxaa qiyaastaas ku raacsan Sheekh Cuthaymiin, oo ayaga waxay qiyaaseen Halkii saacba 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam ayay qiyaaseen. Marka iyaga iyo tiradii hore Basaam aad bay u kala fog tahay, aaday u kala badan tahay. Meelaha qaar 150 garaama u dhexaysa. Nacam, ninka la yidhaahdo Munxat Alcallaam, ninka leh waa Cabdallah ibnu Saalex ibnu Fawsaan. Kitaab Munxat Alcallaam fii sharxi Buluuq Ulmalaam la yidhaahdo, oo weliba kan ka tiro badan, 10 mujalladood meelahaas ah, oo kitaabkan Buluuqulmaraamka uu ku sharxay buu isna leeyahay. Doctor Sheekh Saalex Fawsaana dhalay, kutubo badanoo sameeyey. Isna kitaabkiisa qiyaastiisa wuxuu ka dhigay 675 kiilo. 675 kiilo ayay ku gelaysaa buu leeyahay zakada ay xoolaha ku gaarayaan. Idan intaanoo kala duunaana waxaa keenay saacii la helay ayaa intii kiiladii iisu qaadayaan u kala duunaaday. Nin saacii u arkay hadduu uu biimeeyey wuxuu u noqday 3 kiilo buuxdo. Qaar waxay u noqday 2 kiilo iyo bar, qaar wuxuu u noqday 2 kiilo iyo rubac, qaar wuxuu u noqday 2 kiilo iyo 40 garaam keliya, qaar wuxuu u noqday 2 kiilo 112 garaam. Idan qiyaastanaa kala duwnaatay. Haddii inta la helay oo saac ah kiiladii lagu cabiray ay iswada keeni lahayd, go'aanka hal keliyu ahaan lahaa. Idan saacyihii ayaa kala weynaaday oo kala yaraaday. Sidaa awgeed aragtiyihii culammadii sida ay u kala duwnaatay. Saac markay tahay waa isku raacsan yihiin, saac dhammaantood waa isku raacsan yihiin, laakiin maxay u kala duwan yihiin? Saacoy heleen iyo qiyaastii kiila uu ka noqday baa isdiiday. Nacam, idan waxaan ku noqonaynaa xadiidka. Walaysa fiima duuna khamsati awsuqin. Awsuq waa jamcu wasaqin. Halkiisa maxaa la dhahaa? Wasaq. Wadartiisa ayaa la yidhaahdaa awsuq. Awsuqdana awsaaqa lagu jamciyay dhahaan, waab noo imaan doontaa lafdiga. Idan wixii ka yar 5 rar baa la yidhi. Sharkii rar inay 300 oo saac yihiin waa isku raacsan yihiin, laakiin meeqaa kiilay noqonayaan ayaa isdiiday oo saacyahoodii baa kala duwnaaday. Idan wixii shantaa rar ka yar, ama aan dhahno shantii rar waxay noqonayaan 900 oo kiila, ama aan dhahno 715 kiilay noqonayaan, ama aan iraahdo 612 kiilay noqonayaan, ama aan iraahdo 675 kiilay noqonayaane, shantaas rar wixii kiilo oy noqdaan ayaa ka waajibaysa zaka. Inta ka hoosayso intaa ka yar, afar rarood maya, saddex rar maya, laba kaba sii daran. Idan shan rar marka ay gaaraan, ilaa wasaqa rar ah, shan rar markay gaaraan ayay zaka gaarayaan. Shantii rar kiilooyinkeeda marka noo kala duwnaatay. Nacam. Sax wey, asaac inay isku raacsan yihiin saaca inuu 60-ka, halkii saac, halkii wasaq inuu yahay 60 saac waa isku raacsan yihiin. 60kii saac markii shantii lagu dhuftaa inay 300 yihiinna waa isku raacsan yihiin, laakiin kiilo meequu ka noqonaya halkaasoo meesha isku ka hagaagala. Nacam, waa ka gudubnay. Walahu min xadiidi Abi Saciidin, walahu liman? Lijaabir way. Jaabir waxaa u sugnaatay oo kale, maya, Muslim raa Muslim, walimuslimin, ilaa xadiidka hore Muslim baa wariyey. Walimuslimin waxaa u sugnaatay oo kale oo uu wariyey, meesha halkan Jaabir uu ka wariyey Abi Saciid uu ka wariyey radia allaahu canhu inuu yidhi: laysa kuma sugnaanin fii maa duuna khamsati awsaaqin min tamrin. Nacam, wixii ka gaasir ah 5 rar oo timir ah, walaa xabbin iyo mamuraba, miraha badar wey, sadaqa kuma sugnaayo. Mirahan la beerto oo la cuno, bariis ha ahaadeeno, bur ha ahaadeeno, galey ha ahaadeeno, mise ka kale shamure ha ahaadeeno, noocay doonaan ha ahaadeene, miraha la kicsado quudka ah oo dhan ayaa xabba soo gelaya. Naam, tii hore, xadiidka hore waxaa lagu sheegay timir keliya, khamsata awsuqin min atamri ayaa la dhehay. Tanna wuxuu ku daray timir iyo xabbin, badar oo dhan way xabbe. Xabbiga waa badar guudkiisaba. Nacam, wixiiba ka yar 5 rar timir ah ama badar ah sadaqa kuma waajibin wey, zaka kuma waajibin. Wa aslu xadiidi Abi Saciidin muttafaqun calayhi waya buu leeyahay. Muslim keliya ma warinine, xadiidka asalkiisa Muslim iyo Bukhaari way isku raacsan yihiin. Nacam. فنصاب الفضة 100 درهم غراما، ونصاب الإبل كذا وصومرني، ونصاب الثمار والحبوب. نعم، و300 oo saac buu leeyahay oo saac nabawi ah. Wasaacu nabawiyuna 3 kiilo u dhikamaa buu leeyahay, ama 3000 oo garaam weeye, sidaasuu leeyahay Sheekh Cabdalla Basaam. Laakiin rag badan oo kale, maalan Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale, Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisa, kitaabkan fiqhu zakaad la yidhaha, laba mujaladood oo kuskuusan, isaga wuxuu ka dhigay 715 kiilo ayuu ka dhigay. Intaas way wari inta ay ka waajibayso, waayo waxay u kala duwan yihiin qiyaaska kiilada iyo saaca ay ka sameeyeen. Nacam. Qaala Ibnu Cabdilbari, hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhidaas wax weyn noogama jiraan. Xadiidkan waxaa muhim ah inaan matnigiisa iyo macnihiisa fahamno. Ka soco. وعن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فيما سقت السماء والعيون أو كان عثريا العشر، وفيما سقي بالنضح نصف العشر. ولأبي داود: إذا كان بعلا العشر، وفيما سقي بالسواني أو النضح نصف العشر. Nacam, xadiidka saxiix weeye, qaybtiisan dambena waa xasan, xasan mee waa sax labadiisa qayboodba. Wa can Saalim ibni Cabdillaahi, waxaa laga wariyey taabicigaas Saalim, taabici weeye, Cabdullaahi ibni Cumaraa dhalay. Nacam, culammadii ugu waaweyneedoo saxaabada, waxaan sheegaya taabiciinta ayuu ka mid ahaa, in badanaanuna aabbihii wax ka wariyey. Ama marka Cabdullaahi toddobadii la dhehi jiray fuqahadii Madiinana waa ku jiray, alfuqahaa asabca, nin cajaa'ib badan oo ahaa. Aabbihiina idinkaaba garanayo, ina Cabdulaahi, ina Cumar weeye, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Nacam, aabbihii oo Cabdullaahina saxaabi buu ahaa, awowgiina Cumar buuba ahaaba, radia allaahu canhumaa, alha ka wada raali noqda Saalim iyo aabbihiiba. Ducada radia allaahu ah sida badan saxaabada looga duceeyaa, sala allaahuna rasuulka looga duceeyaa, muslimiinta intooda kale raxima allahu ayaa looga duceeyaa. Laakiin qofkii saxaabi lala sheego ducada saxaabiga waa looga dari karaa lilishtiraak bihi. Sidaa awgeed Saalim oo aan saxaabi ahayn iyo aabbihii oo saxaabi ahaaba, radia allaahu canhumaa buu yidhi, Allah ka wada raali noqdo. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilay Saalim can aabihi buu ka wariyey, aabbihii oo Cabdilaahi ah. Cabdilaahina can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: Fii maa waxa badarka saqat ay waraabisay assamaa'u, samadda ay waraabisay, cirka uu waraabiyey, macnaa roob waraabiyey, waalcuyuunu ila ay waraabiyeen, aw amasena kaana ahaaday cahariyan, xidada ku cab noqday, alcushru ayaa ka waajibtay. Nacam, badarka wixii roob ku baxay ama biyo durduro ilaa ku baxay, isha ama webi ahaato oo hoos waraabinayo, ama mehee il buur iyo dhagax meesha ka soo burqataba soo burqanaysa ha noqoto, wixii roob uu waraabiyey ama ila waraabiyeen ama cathariyan oo xidida ku cab ah, biyo hoos xididaha ka dhuuqayo, alcushru ayaa ku waajibay. 10 halkeedaa ku waajibay, 10 meel hal ayaa ku waajibtay. Cushruka waxaan nidhi waa 1/10, halkaas ayaa ku waajibay. Wa fii maa suqiya binnadxi, wixii lagu waraabiyey binnadxi dhaamin, biyo lasoo dhaamiyay wixii lagu waraabiyo sidaa ku baxayna, nisfu lcushri, cushrikii haddaan soo marnay barkii ayaa ku waajibtay. Rawaahu albukhaariy intaasuu wariyey. Marka wixii kharash ku baxay, badarkii kharash ku baxay iyo kii biyo ilaahay deeq alla ku baxay ayaa kala saka noqday. Wixii kharash la i baxay cushuraa ku waajibtay, wixii kharash ku baxayna, biyo kharash ah ku baxayna, intaa nuskeeda. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday asna inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: idaa kaana hadduu ahaado badarkii baclan hadduu noqdo, nacam, roobku bax hadduu ahaado ama cahariyan u ahaado xidida kucab, iyo wa fii maa idaa kaana baclan hadduu ahaado, alcushru cushuraa ka waajibay, 10 meelood meel baa ku waajibtay. Wa fii maa suqiya bisawaani, wixii lagu waraabiyo wadaan aw amasena annadxi usdhaamin, nisfu lcushri waay. Nadxiga asalkiisa waa rusheen. Bawlu sabiyi maxay ahayd? Yurashu bilmaai, yundaxuna waa la dhahaa. Nadxiga asalkiisa waa dhaamin. Nacam, neefka la dhaaminayo dhaanka ah naadix ayaa la yidhaahdaa, jamaciisana waa nawaadix. Ninkii ahaa reer Maka ay dirsadeen maalinkii Beder, ile ciidankooda waa fara badnaa, muslimiinta ka soo horjeedana aaday u yaraayeen, bal thuluth ay u dhammaayeen. Marka waxay u qaadan waayeen dadka intaa tiro la eg oo tayana idinka liito, waxaad haysataan huba idinka yar, oo haddana sidaan idinkugu dhiganayo sidaa u dhiiran, maxay gadaashooda ku og yihiin? Nin baa la diray oo khabiir caskari ah, dagaal aqoon ah. Waxaa la yidhi: war waxaad yeeshaa, waxaan wax dhaba uma ekee, bal nimankan inay gurmad gadaal ku og yihiinaa laga yaabaae soo sahme. Farasuu qaatay, saasuu dusha uga wareegay, waxba ma arag taakuleen oota. Quraysh markuu yimid wuxuu yidhi dadkani, wuxuu yidhi waa 300, yaziiduuna qaliilan aw yanqusuuna qaliilan. Ninka khabiir caskar buu ahaa. Wuxuu yidhi waa 300, ama wax yar ay ku darsanayaan Ama wax yar ay dhimayaan. Ayagana waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Wuxuu yidhi laakiin nawaadixu Madiina, ciidankii dhammaa wuxuu ku magacaabay dhaan. Wuxuu yidhi dhaankan Madiina taxmilu naqc, malaga ay xambaarsan yihiin. Waa dad intaa la eg oo wax ka dambeeya oo gurmad ahoo ama difaac ahoo ka dambeeyo aanan jirin oo haddana dhiiranaantaan qabo. Waa dad geeri dhimasho ku talagalay, inay wax la dhintaanna ku talagalay. Wuxuu yidhi dhaankan Madiina malag ay xambaarsan yihiin. Ilaahay malag waan uga dhibay. Dadkii la qafaalaas ku jira lasoo qafaashaasna galay miga dambe isaga laftiisa. Nacam, calaa kullin naadix marka waa neefka la dhaaminaya, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama dameeri wax lamid ha noqdo, naadix ayaa la yidhaahdaa, nawaadixna waa lagu jamciyaa. Badarkii marka inta waxaa loo kala saaray badar kharash ku baxay iyo mid kharash la'aan ku baxay, labada riwaayadoodba. Riwaayaddii hore assamaa'u matara loo jeedaa, liannahu yanzilu min asamaa. Nacam, wixii cir waraabiya waxaa loo jeedaa wixii roob ku baxo ama walcuyuunu ila biyo ku baxo, aw amasena cathariyan xididda ku cabah, biya hoos maraya oo xididaha ku dhuuqaya. Uma baahna biyo inaad waraabisid. Wixii sidaa ku baxaya cushri ayaa ku waajibay. 10 meelaad u dhigi, 9 meel qeybaad qaadani, kan 10aad adigu malihida waad dhiibi, masaakiinta leh ayagaad ku sallimi. Waa haddii badarkan uu kharash la'aan kugu baxay. Wa fii maa suqiya, badarkii lagu waraabiyey binnadxi, rusheen, macnaha waxaa weye dhaamin, biyihii loo keenay lagu waraabiyey, nisfu lcushri ayaa ka go'aya. Naam, cushri nuskiisa 9 qeyb markaad qaadat ayaad qeybtii 10aad haddana laba u qaybini, qeybaad lahari, qeybta kaloo yaraad siini ood bixini. Waay kharashaa kaa galay, kharashkaagii baa lagu ictibaarinaya. Riwaayadda Bukhaari waa saa, riwaayadda Abu Daawuudna taasay waafaqsan tahay. Idaa kaana baclan, baclow maxaa tahay? Waxa baclan la yidhaahdo waa maxay? Wuxuu leeyahay huwa aw azarcu aladii yanbutu bimaa'i asamaa'i min gayri saqyin, waa badarka ku baxay biyaha roobka waraabin la'aan, iyadoon dad wax waraabinin oo inaan u soo dhaamin. Naam, biyaha roobka wixii ku baxo ayaa bacli la yidhaahdaa. Sida awgeed kan bacli iyo waxaa isku macno ah saqat asamaa'u idaa kaana athimaaru, badarkii hadduu baclan yahay, biyo roob ku bax uu yahay, alcushru ayaa ku waajibtay, 10 meelood meelaa ku waajibtay. Wa fii maa suqiya bisawaani, wixii wadaamo lagu waraabiyey. Sawaani waxaa waaye neefka intee wadaanta lagu xiro, xerag jiidayo, wadaanka ceel ka soo saarayo, haddana laga qaadayo, laga shubayo, haddana lagu celinayo, haddana isagii la kaxaynayo, soconayo, wadaantii hayda soo jiidmayso, soo bixinayo. Waa kaasaaniga wixii wadaan lagu waraabiyey, aw ama annudx, dhaamin lagu waraabiyey, oon neefi oo biyihi ka soo qaado webigii ama waraha ka soo qaado ama balli kale ha ka soo qaado ama ceel ha ka soo qaado. Nacam, waxaan dhaaminayo ama gaari ha noqdeeno ama ma ahee biyahan ha lagu keeno injin ama stima ha lagu waraabiyo ama soola ha lagu waraabiyo ama generator ha lagu soo keeno, wixiiba aadanaha ay keenaan oo kharash ku keenaan oo dhana soo gelaya. Nacam, nusfu lcushri waa iyagana marka. Idan wixii kharash la baxo, warka waa ku kooban yahay, wixii kharash la'aan baxaay oo badar ah cushuraa ka waajibaya, wixii badar ahoo kharash ku baxaana cushri nuskiisa ka waajibaya. Warkiisa intaa ku dhan.
Wuxuu leeyahay annamaa suqiya bikulfatin wa ma'uuna. Nacam, taklife iyo nafaqo wixii lagu bixiyaa, sida nawaadixdaas iyo wadoolaabi iyo yudiiruhu albaqaru, kii wadaanta ay looda wareejinaysa oo kale, aw alkhayli fardaha, aw annacaal kareetada la mid ah. Wa kullu aalatin yaxtaaju ilayha fi ikhraaji almaa'i min batni alard, qalab kastoo u baahan in dhulka markuu biyaha ka soo saarayo ilaa daahirihi, kalmawaatiiri alatii turfacu almaaa bibatin, sidii waxaa baabyada oo kale, kuwan bensiinka adeegsanayo ama kuwan kaloo sistemada adeegsanayo, kuwan kaloo soolaha, waxyaas oo dhan waa isa soo gelayaan. Wixiiba kharash ku baxa oo dhan waxaa laga bixinaya cushur nuskiisa. Nacam. نعم. وعن أبي موسى الأشعري ومعاذ رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهما: لا تأخذوا، سادين قرآن الجمع أو التثنية، لا تأخذا يا قرآن. نعم، لا تأخذوا أني قرآن في الصدقة إلا من هذه الأصناف الأربعة: الشعير والحنطة والزبيب والتمر. رواه الطبراني والحاكم. الحديث حسن. نعم. أبو موسى الأشعري iyo saxaabiga kaloo Mucaad ibni Jabale radia allaahu canhumaa, Allah ka wada raali noqdee, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in ay ka wariyeen nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala lahumaa, inuu labadood ku yidhi: laa ta'khuduu, ha ka qaadina, fi sadaqa, laa ta'khudaa way riwaayadda qaar, ilay laba ruuxuu la hadlayaaye, fi sadaqati zakaha u qaadin, ha ka qaadina, ilaa min haadihi alasnaafi alarbaca, waxaanan ka ahayn afartan nooc, afartan noocood ama noocyahan afarta ah oo soo socdo waxaanan ahayn zakaha ka qaadina. Ilay badaraan ku jirnay, afartan nooc, afartan badar oo soo socotaa waxaan ahayn zakaha ka qaadina, macnaheeda zaka ma gelayso. Ha ahaatee noocyahani ayaa noocyo badan oo ayaga la macno ah xambaarsanaya. Nacam, ilee waxa zakada laga qaaday waxay u qeybsamaan thimaar iyo xubuub, thimaar iyo xubuub. Nacam, wixii thimaar inay thimaar oo dhan ay xambaarsanayaan, wixii xubuub inuu xubuub ay xambaarsanayaan. Laakiin khudrawaat iyo wax hadda iga mathalaana inta kuma jiraan. Nacam, laa ta'khuduu iyo ta'khudaa keed akhrisidba labadaba waa sugan yihiine. Fi sadaqati, sadaqa ugeeda uga qaadina, ilaa min haadihi alasnaaf, ilaa waxaanan ahayn noocyahan alarbacati afarta ah oo soo socota. Nacam, alasnaafi ka bedel ilaa min ashaciiri, ashaciir waa badalun oo badel waxa ka horreeya laga bedelay. Ashaciiri kow sarreen, waalxintati qamadi, wazabiibi magaciisa waa kaa, bedel ma laha, basiraad uma baahna, iyo watamri iyo timir. Nacam, timir oo ta ah iyo iyadoo tha way kala yihiin. Tha hadday noqoto waa miro guudkoodaba, thimaar, thamar, thamar qur-aanka ay soo aroortay jamca. Nacam, ta'se waa hal geed mirihiisa weeye markii ta la akhriyo. Afartan walxood waxaanaan ahayn Shaciir iyo xinto waxay maalaan wax alla wixiiba zarci ah, badar ah. Labada kalena waxay la noocahay maalaan. Shaciir waxaan ku barsanay sarraynta, wixii ayada la noochoo la qabiil oo dhan waa xambaarsani, way soo gelayaan. Nacam, xinta waa qamadii, wixiiba miraha burka markuu miro yahay maxaa la dhahaa? Nacam, xintana waa la yidhaahdaa. Marka laba magacoo kaluu leeyahay, ma xusuusnay. Zabiib, mirahan markii ay bislaadaan, zabiib iyo tamriba waa laba miro oo ayaga iyo geedkooda kale magac yihiin. Zabiibka geedka uu ka baxo waxaa la yidhaahdaa karam, karmaa la dhahaa geedka karam. Mirihiisana marxalad waliba magacay leeyihiin. Miraha markii markaa bislaanayaan oo ay biyo soo buuxiyaan, ilaa sidii yaanyo oo yaryar way asaga, ama mirada geedka carmaha la yidhaha mirihiisa oo kale, marka ay bislaanayo biyaha soo buuxiyaan, waa kan cinabka la yidhaahdo oo suuqyahanba lagu iibiyoon aragnay, oo markaa aad qaniintid biyaha ka bashuuqayaan. Marxaladaasaa cinab la yidhaahdaa. Geedkana magacaas ma laha. Miraha markii ay bislaadaan oo engegaan oo dhacaan dhuugaan oo uga dambaysana lama yidhaahdo cinab. Markii ay miraha sidaas u biseel bilaabaan oo qoyan yihiin oo biyo buuxaan ayaa cinab la yidhaahdaa. Markii dambe ay dhoraan oo dhacaankaas tago oy adkaadaan ayaa la yidhaahdaa zabiib. Waa kan asna suuqan la wada lagu iibiyoon aragnaa, oo bahalka yar yaroo caddaan, miraha yaroo cad wey oo macaan. Nacam, ilaa zabiib uu noqdo zaka kama baxdo. Nacam, timirtana waa sidaa oo geedkeeda tan in badan qur'aanka lagu sheego nakhli iyo nakhiil iyo aan meel badan lagu arko, geedkaa magacaa leh. Miraha marxalado badan ay maraan, malax iyo magaci badan ayay leeyihiin. Marxaladda ugu dambayso oo ay bislaadaan oo adkaadaan oo dhacaankii ugaan oo aynan marxalo ka dambayso oo isu beddelayaan aan jirin ayaa tamri la yidhaahdaa. Idan marxaladaas unaa laga bixiyaa zakada. Idan afartaas noocood waxaanaan ahayn zakaha ka qaadina ayuu rasuulkana yiri bay dheheen. Nacam, xadiidkan waxaa daliishada dadka dhahayo khudaar zaka ma gasho. Culamaa ku doodaysaa jirta ama madaahib ku doodayso wax alla wixii dhulkaa ka baxayo zakaa gasha, oo xadiidkii hore fiimaa saqat samaau iyo daliishanayo, wax alla wixii dhulkaaba ka soo baxo xadiidkaasaa lagu dabaqayaa, oo haddii ay dhib la'aan baxaana intaasaa lagu bixinaya, hadday dhib ku baxaana intaasaa laga bixinaya. Nacam, marka kaa waa caam, kana waa khaas. Oo markaa sidii madhab xanaabilada oo kale, xanaabilada ma aha, xanafiyada oo kale, waxay ku leeyihin khudaarta zakaa gelaysa oo adiga waad u baahan tahay ad cunaysaaye, soo miskiinka uma baahna, ma ka cagante ya mooska iyo khudaartan kale adiga aad cunaysid isaga ma ka caagan yahay, soo uma baahna. Marka waa ku waajibaysay dhahaan, ayagoo daliishanaya wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi iyo xadiidkii hore. Laakiin sida loo badan yahay xadiidkan waxaa ku cad, waana xadiid sugan wey, waxaa ku cad afartaas iyo waxa la mid ah. Fuqahada waad aragtay qaar waxay ka qabteen alquut, waxay dhahaan zakada waxay gashaa maa yuqtaatu, wixii la quuto lana kaydsado oo kaydsi gelayo. Ee hadda yaanyo iyo moos iyo haddii aan kaydiyo dhigo ilaa intay jirayaan. Calaa kullin xadiidka waad u jeedaa, afartaas waxaan ahayn waxay xambaarsanayaan wixii la nooca ha ka qaadina. Walidaari Qutniy, Daari Qutni waxaa sugnaatay oo wariyey can Mucaadin radia allaahu canhu, Mucaad uu ka wariyey keligii ah, qaala inuu yidhi: faama alqithaa'u Waalbatiikhu waalrumaanu waalqasbu waalqasabu faqad cafaa canhu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, wa isnaaduhu daciifun. Xadiidkan waa daciif oo xujo ma galo. Nacam, Daara Qutni baana wariyey, waana daciif xadiidka. Oo wuxuu leeyahay afartan khudaarta soo kale ma aha fawaakihi iyo khudaar. Fawaakihi waxa aan bislayn u baahnayna la yidhaahdaa fruits. Khudaarna waxaa la yidhaahdaa wixii suugo lagu darsado, mboga la bislayso, vegetable waxaan Ingiliishka lagu dhaho. Matunda iyo mboga ay kala dhahan mo sama sawaaxiliga. Idan kuwan intaan afarta inta lagu sheegay intaba waa fruit, waa fawaakih. Alqithaau, qithaha laakiin aniga intaan ku arkay mboogadan ku dhex arkay suugada, bahalkan oo cucumber miyaa la dhahaa, dhudhuuban oo u eg qaraha u eg oon qarahan ahayn oo ka dhudhuuban dheer, ya kikamba maa la dhahaa? Ha, cucumber tan hore meeyu ah. Naam, snakena waan ku arkay. Marka qithaha horta waa kaa, ma aqaanan af Soomaaliya waxa lagu yidhahda. Nacam, batiikh waa cad yahay, waa la wada yaqaanaa, waa qaraha. Rumaan waa geed la yaqaano, mura yaro kuskuusan leh. Waalqasabu af Soomaaliga qasab lagu yidhaahdaa. Waa qarahan, qaranka sokorta iyo xataa geleyda iyo mureydii kulli qaran ay leeyihiin, soo maaha? Marka kaas way qasabka ya. Intaaba wuxuu leeyahay xadiidka faqad cafaa canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa saamaxay oo zake ka cafiyey wey. Ha ahaatee xadiidka waa daciif oo xujo ma gelaayo. Haatee macnihiis waa loo badan yahayo, wixiiba fawaakih ah ama fruits ah saa u taqaanid, nacam, waxaa weeye zake inayna gelayna loo badan yahay. Rag culamoo ku adkaysanaya inay gelayaana waa jiraan ay zake gelayso. Alqasabu kulu nabaatin kaanat suuquhu anaabiibu wa kucuub, wa minhu qasab asukar wa qasb adhura. Shamuureyda iyo geleyda iyo waxaa weye geedahooda iyagana waxay leeyihiin geeda la qawaaxsado, soo maha? Qaran ay leeyihiin. نعم، يقول الشيخ: اختلف العلماء فيما تجب فيه الزكاة من الخارج من الأرض. نعم، halkaas wuxuu leeyahay culamada waxay isku khilaafeen waxa dhulka ka baxaayo waxa ay zake ku waajibayso. فذهب الإمام أبو حنيفة إلى أنها تجب في القليل والكثير مما أخرجته الأرض من الحبوب كلها والثمار كلها والفواكه والخضروات والبقول والزهور. Waxaasoo dhan ayay ku waajibaysaa buu leeyahay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeeno. Laba meelba marka culamada kale way ku khilaafsan yihiinoo, ha yaraadeeno ha badnaadeeno way ku khilaafsan yihiinoo, qiyaas baaba lasoo sheegay ay ku gelayso zakada wixii dhulka baxayo. Khamsatu awsuq soom la soo sheegin, qiyaastaasaaba la sheegay, wixii ka yar ma gelayaan way, wixii ayada gaaro iyo wixii ka sarreeya unbay gelayaan. Halkaas isagasi wuxuu yidhi wax yar iyo wax weyn wixii dhulba ka soo baxa waa gelaya, zakada way gelaysaa. Halkaasi waa lagu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo ugu khilaafsan yihiin meeshan uu yidhi wax alle wixii dhulka ka soo baxo ooba magac dhulba ka soo baxa ah, thimaar kulliheeda, fawaakihda waa tan fruitka la yidhaahdo, khadrawaadka waa vegetables, baquul waa waxaan greenka oo dhan waa soo wada gelayaan. Nacam, xataa wazuhuur ubax wey, udax xoolo way, waa laga ganacsadaa, soo maha? Dowlada dhana beera dhan kule, soo maha?
Nacam, intaba wuxuu yidhi waa gelaysaa zakada. Wastadalla calaa dalika bixadiidi Ibni Cumar fiima saqat isamaau, waan soo marnay, walcuyuunu kada, wax alla wixiiba ay waxaa weye cirku waraabiyo, iyo xadiidkan hadda soo maraynay weeye. Nacam, isaga sidaasoo ku tagay. يستدل قال الخطابي يستدل هذا الحديث كذا على أنها لا تجب في شيء من الخضروات والفواكه ونحوها، وعليه عامل أهل الكذا. ذهب الإمامان مالك والشافعي إلى أنها لا تجب في الثمار إلا في التمر والزبيب، ولا تجب في الحب إلا ما كان قوتا. Warkooda waa badan yahay. Calaa kullin, Abu Xaniifa sidaasuu ku tegay, wax kastoo dhulka ka soo baxay, xataa khadrawaadka waa gelaysaa ama khudrawaadka, laakiin lamala qabo, dadka kale lama qabaan. Wa can Sahli bni Abi Xathma, waqtigii ma dhammaaday. وعن سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرستم فخذوا ودعوا الثلث، فإن لم تدعوا الثلث فدعوا الربع. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، وصححه ابن حبان والحاكم. الحديث صححه الحاكم وابن حبان بليهي. قال في التلخيص: رواه أحمد أصحاب السنن الثلاث وابن حبان والحاكم من حديث أبي حثمة، وفي إسناده عبد الرحمن بن مسعود بن النيار الراوي عن سهل. قال البزار: وقد تفرد به. وقال ابن قطان: لا يعرف حاله. قال الحاكم: وله شاهد بإسناد متفق عليه، نعم، على صحته أن عمر بن الخطاب أمر به كذا. على كل، wuxuu leeyahay saxaabigan Ibn Abi Xathma ah, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaana amray amana faray. Wuxuu yidhi: idaa kharastum, marka aad qiyaasaysaan, fakhuduu, qaada, wadacuu, ka taga, athulutha, thuluth ka taga oo xisaabta qiyaasta ka saara. Fain lam tadacuu, haddaadan ka tegaynin, athulutha, fadacuu alrubaca, rubuc dhaafa. Nacam, xadiidka shantii baa warisay ahlu sunan oo Imaam Axmed la jira weeye, ilaa Ibnu Maajah markii laga reebo. Idan asxaabu sunan afar ay ku wariyeen: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, intaasaa warisay. Imaam Axmedaa raacay oo afar ku noqonaya. Wasaxahu Ibnu Xibbaan alxaakim, iyagana xadiidkaasi waa sugeen oo waa saxeen. Nacam, kan kalena waa la macno. Can Citaab ibni Usaydin radia allahu canhu qaala: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yukhrasa alcinabu kama yukhrasu annakhlu وتؤخذ زكاته زبيبا. رواه الخمسة وفيه انقطاع. الحديث مرسل، والمرسل من أقسام الضعيف. Nacam, xadiidkan isku soo daree labadooda macnahooda waxa wey, midka hore wuxuu leeyahay saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray markii aad wax qiyaasaysaan, xoolaha la qiyaasayo waxa weye sakada ka go'ayso, beerta oo geedka ku taallaa loo imaanaya, wakiilkii dowladda oo sakada u qeybsanaa ayaa u imaanaya, dad aqoon iyo waayo aragnimo u leh wey. Beertanaa la fiirinayaa, waxaa la qiyaasayaa inta ka go'ayso, waa la qoranaya, waa laga tegaya. Maalintii la gooyo qiyaastii bay la imaanayaan. Marka khaaris ayaa la dhahaa kan wax qiyaasaayo, camalkoodana kharsi ayaa la yidhaahdaa. Marka dadoo dhan wax ma qiyaasee, dad aqoontaas iyo khibradaas la weeye dadka loo soo diraya qiyaasayo. Nacam, beertan waxay tahayba, hadday timir tahay, hadday cinab tahay, haddii ma ahee galley iyo wax kale tahay, dad yaqaana u imaanaya, waa la qiyaasaya. Marka iyadoo cinaba ah oo aan weliba la goynin, mirihiina ay bislaadeen oo sida badan ayna dib u hallaabayn, ayaa la imaanaya oo la qiyaasayaa.
Maalinkii dambe oo go'itaankana qaadida loo imaanaya. Marka inta wuxuu ka hadlayaa, markaad wax qiyaasaysaan, qiyaaskiina waxaad ka saartaan thuluth ka saara. Haddaadan thuluth ka saaraynina, rubuc ka saarow. Nacam, wuxuu yidhi amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaana faray oona yidhi idaa kharastum, markaad wax qiyaasaysaan, fakhuduu, qaada qiyaasta, wadacuu, ka tega, athulutha, thuluthna ka tega oo xisaabta ka saara, agel ku darina. Fain lam tadacuu, haddaadan ka tegayn oo wixii aad soo xisaabteen aadan uga tegaynin ninka beerta leh athulutha aadan uga tegayn, fadacuu alrubuca, uga yaraan rubac u dhaafa weeye, qiyaasta ka saara. Ilaa waxbaa iska bedeli kara, waxbaa isdhimi karayaaye. Marka aad qaadaysaan waxbaa isdhimi karaya. Marka qiyaastiina hore thuluth ka dhima ama rubac ka dhima. Kan xadiid inta ah kan citaab isna waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana amray buu yidhi an yukhrasa alcinabu, cinabka in la qiyaaso intuu cinab yahay, zabiib weli ma gaarin, zabiibnimana lagu qaadi doonaa. An yukhrasa alcinabu, cinabka in la qiyaaso, kamaa yukhrasu annakhlu, sida timirta loo qiyaaso. Nakhli tabcan waa geedkii, waxaa laga hadlayana murihiisa wey. Sida timirtaba loo qiyaaso intaanan la goynin, sidaa oo kale cinabkana in loo qiyaaso ayuu rasuulkana faray. Oo watu'khada, la qaado cinabnima wixii lagu qiyaasay, sakaatuhu, sakadiisana zabiiban isagoo ah la qaado. In cinabnimo lagu qiyaaso cinab waa markay midhaha karayaan baa niri, oo kuwan haddaba suuqa lagu wada haya ah. Marka cinabnimo in lagu qiyaaso, zabiibnimona lagu qaado, marxaladii ugu dambaysay ah ayuuna amray buu yidhi. Xadiidka shantii baa warisay, laakiin wuxuu leeyahay xadiidka waa fiihi inqitaac buu leeyahay, mursal weeye. Mursal waxaa weeye xadiid uu taabici rasuulka ka warinayo oo meeshii saxaabigii uu ka maqan yahay. Xadiidku wixii intaa ka dheeraad cashirka dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.